Haddii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa iyo qeyb ka mid ah saxaabadiisa aad duraysaan, maxaa ku cadaynaysaan jacaylka nebiga?
Iskuma tacalluqaba, maxaa yeelay aniga iima soo dirin Ilaahay dadka iyaga ah.
See u shahaadataan?
Waxaan u ashahaadanaa sidan anigu u ashahaadanayo: ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana sayidana wa nabiyana Muxamadan cabdullaahi wa rasuuluh.
Dagaalka saxaabada maxaa ka aaminsantahay dhexmara Macaawiya iyo Cali?
Fahada Caliyun mawlaahu, Imaamu Cali baa mawla u ah, imaam u ah. Allahuma waali man waalaahu, Ilaahu qofka Imaamu Cali weli ka dhigto ee imaam ka dhigto ee raaco, Ilaahu weligii ha hoojinina, ilaali. Wacaadi man caadaahu, qofkii la collaytamana Ilaahu la collaytan.
Qur-aanka maxaad ka bedesheen? Qur-aanka waxaa ka bedeshay miyaa jira haddaa shiica tihiin?
Abadan, maya. Qur-aanka kariimkan annagu haysano wuxuu ka soo bilowdaa Suurat Alfaatixa, wuxuuna ku dhammaadaa suuradda la yidhahdo Birabinaas. Daabacaadda ay kutubta Iiraan lagu soo daabacay ama Ciraaq lagu soo daabacay ama Kuwait lagu soo daabacay, shiicaduna waa la hayaa. Waxaan ka bedelnay haba yaraatee ma jirto. Taasina waxay ka mid tahay akaadiibta iyo aqaawiisha. Waxaa jira marka riwaayooyin, riwaayooyinkaasi fii kutub Bukhaari ay ku qoran tahay, tobanaan riwaayo. Suuradda hadda loo yaqaano kale Bayina, wax badan inuu ka go'an yaho kale matniga Bukhaarigu ku qoran yahay. Suuradda la yidhaahdo Axzaab inay Suuratulbaqara la ekayd, ama loo yaqaano Taqila, Suuratulbaqara inay la ekayd. Sidaasoo kale aayat ridaac, nuugmada, oo qof weyn oo islaan nuugo, oo ahlu sunnuhu ay qabaan inuu qofka nuugi karo, ama naaska gabadha ha jaqo ama yuusan jaqin oo intay u lista ha cabo, ama laakiin waad nuugi kartaa. Matalan anigoo kale hadda gabadh intaan u tagaan marada iska fidinaad hooyo ii noqotaan rabaa, iska fidi, waan iska jaqi karaa oo kale. Madaahibta iyadaa way qabaan ahlu sunnuhu arrintaa iyadaa, kutubtooday ku wada qoran.
Haddaysan nafaqo u noqonaynin markaas?
Nin weyn oo gadh laho duqooy baan maxay nafaqa ii noqon, hooyo inay ii noqotaan rabaa baa laleeyahay. Waxaas waa shay xaraam oo ka dhalanhaya annaga agtayada. Aayatu ridaac marka waxay ahaayeen shan aayadood iyo shan aayadood oo toban toban ah. Idan lama hayo, way go'on yihiin. Bacda rasuulillaahi, Umuna Caaisha waxay leedahay, bacda rasuulillaahi qur'aanka isaga waan aqriyi jirnay. Qur'aanka maxaan aqriyi jirnay bacda rasuulillahi, intuu wafaaday kabacdina hadda kitaabka laguma hayo. Waxaasoo dhan marka sidee loo xalliyey oo culimmadu ay u xallisay? Waxaa loo xalliyey qur'aankan iyaga ee noocaas ahaa in la nasakhay, oo waqtigii la nasakhay ee la gooyeyna ee xukumkooda iyo alfaadoodaba in la aqriyo la nasakhay inaynan soo gaadhin ama aynan ogeyn Umuna Caaisha waqtiga iyada. Ayib.
Aada umahadsan tahay. Waxaa rabnaa see u shahaadataan markaa shiica tihiin? Sunniga iyo shiicada si isku sii u shahaadataan?
Waxaan u ashahaadanaa sidan anigu u ashahaadanayo: ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana sayidana wa nabiyana Muxamadan cabdullaahi wa rasuuluh. Sidaan baan u ashahaadanaa.
Waa gartay, waa mahadsan tahay sheekh. Shiiciga iyo sunniga maxaa u dhexeeya? Maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeyo, farqiga u dhexeeyo, inay shiicadu aaminsan yihiin bacda rasuulillaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, ama nebigu intuusan geeriyooninba, inuu ummadda uga tegay khaliif. Khaliifka isagana uu ahaa amiiru lmuminiin wayacsuub iddiin wabni cami lmustafa Caliyin salaam ullahi calayhi. Nabigeenna intuusan geeriyoonin 80 iyo dhowr maalmood ka hor wuxuu kasoo baxay hal xaj buu xajiyay magaalada la yihahda Maka Almukarama. Intuusan magaalada Madiina soo gaadhin, dhexdooda meel la yihahda Khadiiru Khummin baa jirto. Nebigu wuu istaagay 5 saac oo maalinimo. Markaasuu wuxuu yidhi: "War waxaad ii samaysaan mimbar laba buurood bartankood." Mimbar baa loo sameeyey labada buurood bartankooda. Markii laga dhawaaqo sawdku wuu dheeraani. Mimbarkii buu koray nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markuu mimbarkii koray, Ilaahay buu ku xamdiyey, aad buu Ilaahay ugu xamdiyey. Wa athnaa calayhi, Ilaahay buu faalleeyey ammaanta uu Ilaahay leeyahay, cizigiisa iyo sharafkiisa iyo Ilaahay sida uu cadamadiisa ayuu nebigu ka hadlay. Markuu ka hadlay oo dadkii aad u wacdiyay, wuxuu yidhi: "Alastu awlaa bikum min anfusikum? War ma iga shakisan tihiin? Miyaanan idinka owleysnayn oona naftiinna aanan idinka mudnayn idinka? War miyaana naftiinna idinka mudnayn?" "Balaa yaa rasuul Allahi," baa layidhi. "Alastu awlaa, waad naga mudanta." Nebigu wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey, markaasaa wuxuu ka dhawaaqay dadkii bartankiisii, wuxuu yidhi: "Weyna Caliyin aw Imaamu Cali?" Markaasaa la yidhi: "Waa kan." Faakhada biyadihi buu qabtay Imaamu Cali, famaddaha ila asamaa, gacantii buu samada u taagay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Man kuntu mawlaahu, qofkan anigu hoggaan u ahay, mawla u ahay, imaam u ahay, fahada Caliyun mawlaahu, Imaamu Cali baa mawla u ah, imaam u ah. Allahuma waali man waalaahu, Ilaahu qofka Imaamu Cali weli ka dhigto ee imaam ka dhigto ee raaco, Ilaahu weligii ha hoojinina, ilaali. Wacaadi man caadaahu, qofkii la collaytamana Ilaahu la collaytan. Idan Fi saxiixi Muslim waxaa ku sugan, sidaa kutubta Ahlusunnati waljamaca dhan bay ku qoran tahay xadiidka, waxaa ku sugan xubu Caliyin oo la jeclaado inay tahay iimaan, buqdigiisana inuu yahay nifaaq. Wuxuu yidhi nabigeenu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, waa fi saxiixi Muslim, Imaamu Cali baa laga warinaya: waladii falaqa alxabba wabara'a annasama, Ilaahaygii xabadda raashinka a kala dilaaciye haruurka kasoo bixiyaan ku dhaaranaya, wabara'a annasama, makhluuqa abuuray, lafaha baaliyoobay abuuray, inahu lacahdi nabiy alacdam sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigeenni wuxuu ii yidhi acdamka ahaa aniga, annahu laa yuxibunii, inuusan ijeclaanaynin, ilaa mu'min, mu'min unbaa ijeclaado, mu'min unbaa ijeclaado, walaa yubqidunii ilaa munaafiq, magacayga markuu maqlana munaafiq unbaa ii xanaaqo. Sidaa darteed Imaamu Cali waxaa laga caayi jiray cala almanaabiri kumanaan kun oo mimbar. Suyuutigu wuxuu leeyahay qasiidadiisa oo raa'iya markuu ka hadlahayay 70,000 mimbarin wa cashra baa Imaamu Cali laga lacnadi jiray waqtigii Mucaawiye uu qabsaday. Imaamu Cali waxaa laga lacnadi 70,000 oo mimbar.
Waa usoo noqonaynaa.
Okay.
Waa usoo noqonaynaa. Waa aada umahadsan tahay. Haddii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa iyo qeyb ka mid ah saxaabadiisa aad duraysaan, maxaa ku cadaynaysaan jacaylka nebiga?
Iskuma tacalluqaba, maxaa yeelay aniga iima soo dirin Ilaahay dadka iyaga ah. Ilaahay aniga iima soo dirin dadkaasoo dhan. Ilahay aniga wuxuu ii soo diray alrasuulu alacdam sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan maxabadiisana isagay waajib ugu tahay, itibaaciisana isagay waajib ugu tahay, tawqiirintiisa iyo tacdiimintiisana isagay waajib ugu tahay. Nin lasoo qabtay isaga oo caruurtiisa soo aasi jiray, ilmihiisa soo layn jiray, dadkiisa soo dhammayn jiray, nag ka soo dhigay dadkiisii, uu nabigu hidaaye u keenay, maxabadiisa waxba aniga hadda waajib iguma aha inaan jeclaado.
Aada Umahadsan tahay. Dagaalka saxaabada maxaa ka aaminsan tahay dhexmara Macaawiya iyo Cali?
Taa nabigeena ka hadlay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Saxaabada Rasuulullahi Maxamed waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Camaar ibnu Yaasir, nin aad loo yaqaano, ree Aalu Yaasir, hooyadii Sumaya gabadhii ugu horreysay shiiday ahayd, aabihii Yaasirna aad loo yaqaanay. Isaga oo maalin maalmaha ka mid ah, fi saxiixi Albukhaari wa fi saxiixi Muslim wa fi sunani ahli sunnati waljamaca oo dhan xadiidkan isaga ah yuu ku qoran yahay. Camaar oo masaajidka nabiga dhisahayo, dhoobadii la dhisahaya laba laba u qaadi buu arkay. Nabigu wuxuu yidhi: wayxa Camaar, Camaar baa liibaanay, taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, fi'a dhaalima abaa dili doonto. Oo waa maxay? Waa saxaabada Rasuulullahi Maxamed fi'a ka mid ah oo dhaalima uu ku tilmaamay nebigu. Yadcuuhum ila Allahi, bimacnaa yadcuuhum ila tawxiid illaahi, tawxiidka Ilahay buu ugu yeedhi. Niman tawxiid haysta maaha gruubkaa kale. Wayadcuunahu ila annaar, iyaguna naar bay ugu yeedhayaan. Nabigeenu dadka, su-aal baan ku weydiin, muxuu noogu yeedhi jiray? Tawxiid. Qolada kasoo horjeeda ee Abilahab iyo Abujahl iyo gaalada ahaydna maxay dadka ugu yeedhayeen? Naar. Nabigeenu marka sidii buu ku kala tilmaamay. Camaar ibnu Yaasir wuxuu ahaa qaa'id ama taliye ama hoggaan Imaamu Cali buu ahaa. Waa la qabtay, waa la dilay, birtaa laga aslay. Ka horna waxaa dilay oo si xun u dilay Cuthmaan ibnu Cafaan oo la dilay oo Imaamu Cali ka horreeyey. Yaa maalin maalmaha ka mid a intuu qabtay waasu bogta ugu hayaa lamiir daboolay, isaga oo meyd ahoo tabcaan ah oo meyd u dhow ayaa waxaa la geeyey gurigii mawlaatana wa sayidatana Umu Salama oo zawjatu nabiy alacdam sala Allahu calayhi waalihi wasalam radia Allahu canha wa calayha asalaam. Gurigeedaa la geeyey Umu Salama isagoo tabcaana, salaadii duhurna ay dhaaftay, salaadii casarna ay dhaaftay oo miyir daboolan. Idan Camaar waxaa qabtay ninka loo yaqaana Mucaawiya iyo ciidankiisi baa qabtay, birtaa laga aslay. Idan xadiidka Bukhaarigana waa maxay? Sidanuu nebigu leeyahay: Camaar ibnu Yaasir taqtuluhu lfi'atu albaaqiya, fi'a dhaalima abaa dilayso, yadcuuhum ila Allahi. Camaar ibnu Yaasir nebigu matalahayo, Ilaahay buu ugu yeedhahayaa. Wayadcuunahu ila annaar, iyaguna dadka maxay ugu yeedhahayaan? Naar bay ugu yeedhahayaan. Idan marka anigu nin daaci ahoo dadka naar ugu yeedhahayo, itibaaciisa lastu biahli walaa bilaa'iq, ehelna umihi imana cunanta inaan raaco. Maxaa yeelay daaciul janna raacahaya, qofkan dadka jannada ugu yeedhayo.
Aada u mahadsan tahay.